Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Shaaribo Show, barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Barnaamijyada caawa kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, oo qodobka aan kusoo qaadanayno Genaraal Xuud oo xabsi guri lagu geliyey magaalada Muqdisho, kadib markii Genaraal Biixi oo ay qaraabo yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Muqdisho u keenay heshiis, halkaasi oo jananka laga soo waday magaaladaasi Beledweyne, oo ururkii kacdoonka ahaa ee Hirshabeelle iyo Farmaajoba kasoo horjeeday ee jamhadda ah uu hogaaminayay. Xuud oo haysta dhalashada dalkaasi Canada ayaa in muddaaba wuxuu ku jiray oo hal sano iyo bar ka badan duurka magaalada Beledweyne, asagoo diidanaa habdhaqanka siyaasadeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa la adeegata. Jenaraal Xuud muddo kadib Jenaraal Biixi oo ay isku meel wax kusoo barteen oo kuliyadihii militariga Soomaaliya kasoo wada baxeen ayaa hab khayaano ah kusoo kaxeeyey oo ku keenay heshiis been ah magaalada Muqdisho. Kadib markii magaalada Muqdisho la keenay Jenaraal Xuud, lacag loo ballanqaaday oo wararku ay sheegayaan inay dhammayd 2 milyan oo dollar iyo in xildhibaanada kasoo baxaya gobolkaasi Hiiraan ee Hirshabeelle kalabar uu asagu soo xulo ayaa gebi ahaanba heshiiskaasi looga baxay, xabsi gurina la geliyey, isagoo la siiyey sandareerta yar oo gaaraysa 300,000 oo dollar, sida wararku ay sheegayaan. Jenaraal Xuud iminka magaalada Muqdisho kama uu bixi karo, garoonka Aadan Caddana kama dhoofi karo, waxaana waardiyeeya ciidamo NISA ka tirsan oo Fahad Yaasiin hoostaga iyo Farmaajo. Wuxuuna degan yahay guri salka ku haya oo ku dhegan madaxtooyada, halkaasi oo ammaankiisa lagu sugo laguna daryeelo. Haddaba siyaasiyiinta kasoo horjeeda, siyaasiyiinta kasoo jeeda aan dhehe gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegay jananka in taktikadii ay ka halowday lana qalday, halkaasina hunguri uu geeyey, asagoo awalba aysan qadiyad ka ahayn uu ugu doodayo xuquuqda beeshiisa ama deegaankiisaba ka maqan, balse uu ahaa dhaqaale raadis, dhaqaale raadiskiina uu meel xun jananka la galay. Jenaraal Xuud maruu hadlayay wuxuu sheegay in la qiyaamay markii magaalada Muqdisho la keenayna ciidamo lagu daaburay halkaasi, iyadoo madaxweyne Cali Guudlaawana uu ka degay, iyadoo la filahayo maalinta berri ah oo bishu 8 ay tahay oo Talaado ahna halkaasi uu ka degay Fahad Yaasiin oo gaadiid iska hormariyey, diyaarado lagu qaaday, sida wararku ay sheegahayaan aysan xabadu karin, iyo ciidamo qaas ah oo asaga waardiyin doona si uu halkaasi kursigii Faarax Cabdulqaadir ee isku beesha ahaayeen Reexa Xasan uu halkaasi uu uga soo qaato ee xildhibaannimada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dhacdadan ku dhacday Jenaraal Xuud waa mid tusaale u noqon doonta qof kale oo siyaasi ah ama janan ah ama magac ku leh bulshadiisa, deegaan walba ha kasoo jeeday, in uusan dareerto ku fakero dadkiisa uu ku bedesho. Jenaraal Xuud oo nin da ah oo lagu qiyaaso ugu yaraan 70 iyo xoogaa sano ayaa iminka xabsi ku jira, xaaladiisuna ay adag tahay, iyadoo la sheegay inuu cudurro dhinaca dhiigkarka iyo sokortana uu tabanahayo. Haddaba waxaa filnaaba waa doorashada halkaasi ka dhacaysa, iyadoo ra-iisul wasaare Roblana uu u diray golihii wasiirada, siiba wasiirkii arrimaha gudaha oo deegaankaasi kasoo jeeda iyo wasiirkii amniga iyo wasiiro kale Beledweyne. Waxayna ku xiran tahay xildhibaan kasta oo halkaasi kasoo baxa in ra-iisul wasaaruhu uu qalinka ku duugo oo ansixiyo. Laakiin waxaa la filahayaa haddii xildhibaano u bata dhinaca Farmaajo ay halkaasi kasoo baxaan in ra-iisul wasaare Roble uu didi doono oo doorashadaasina dib loogu laaban doono, aan la ansixin doonina xildhibaanadaas beenta ah ee halkaasi kasoo bixi doona haddii dadka deegaanku aysan ku qanacsanayn. Ra-iisul wasaare Roblana wuxuu raacayaa talada iyo awaamiirta odayaasha dhaqanka iyo ugaaska beesha Xawaadle ee halkaasi soo xulahaya iyo beelaha kale ee halkaasi dega ee Gugundhabaha loo yaqaano iyo Jareerweyne. Haddaba wararka kale oo aan soo kordhin doono halkan ayaad Ilaahay doodma kala socon doontaan. Shaaribo Show TV subscribe-ka saaro, siina share garee si aad mar walba aad ula socotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.